Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaam idin haanti bakhaar sharafta le meel kastoo daafaha dunida kaga nooshiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Waa tahay qumanaheena maanta qodobadiisa ugu doorka roonle. Hawiye is not easy. Maantaba Hawiye waa bartay siyaasaddii oo qacbalaas qababacda yeedhsiiyeen ayay maanta ku dabaaldegayaan oo heestan ayaa u daaran.
Laysku eegaa waynoo dhaxaysayo, adiguba dharaaraad ka qoslaysay dhooshe.
Walle inuu maanta wacdaraha uu Hawiya dhigay uu u dabaaldego xaq ayuu u leeyahay. Marxuumkoogii iyagoon kafanka aan gelin ayay marxuumkii loo baahnaa ay usoo dileen, soo aga dhigeen. Marxuun marxuun loo waayeyna waa doqonnimo. Marxuun marxuun loo waayey walle waa doqonnimo. Haddaad marxuumkaagiyo kuu yaalla ood meydkiisa arkaysid, aad marxuun aad u dishid, aad weydid, aad soo garab dhigtid, waa kuu doqonnimo. Laakiin Hawiye saas ma yeelina. Marxuumkoogi way usoo argudeena, marxuumkiisi bay soo dhigeen. Ar maanta raggii maxay yeeleen? Ar bari bari maxay ka yeedhsiiyeen? Qacyo qababacba.
Daawad kuu muujiyeen, warqadihii la fidiyey, meel walba la fidiyey. Bas waxaa laygu yidhi.
Alla inantu siday u hadashay beerka ayay itaabatay. Yaa qodobka koowaada idii haya muxuu yahay? Waa kan, waa inantii yaa miskiin tahay, yaa sidan u galay ee maalintii dhaweyd la diray ee la yidhi doorashada ka soo qayb gal. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam. Yaan idhaahdaa waxba lama reeban. Yaa hadday cidi taagnayd, hadday cidi dhibanayd, Hawiyuunbaa dhibanaa taagnaana. Laakiin maanta waa iska rogo siyaasadii iyo shaxdii, waa fahmay halka laga guurayo iyo godka la degayo. Maanta waa la haystaa. Alla maxay maanta marxuumiin fara badan, yaa maxay bari bari fara badan maanta ay dubteen.
Gabadhii xildhibaanadda ahayd ee u tartamaysay baarlamaanka adduunka ee boqortooyada ahayd waa laga guulaystay, waxaana dhabar jabiyoo labada lugood qabtay ninkii Xasan ahaa, Xasan.
Oy calaacal ka yeersiino miidiyaha haysta waqaaq waqaaq waqaaq. Hadda waa tahay qodobada aad soo aragtay iyo qodobo kaloo xiislaa maanta barnaamijkeegana inugu wadaa. Bilaa calaykum, Hawiyaan maanta sigaara ula hadlayaa. Muuqaalka sidaad idiin soo gaadhaba ku raaxaysta, waa muuqaalkiina cadowga inaga gaadhsiiya. Soomaydaan garan oo muuqaalka fogeeyo, meel aan soo noqosho lahayn ka rida. Share-ta iyo like-ta waa hir qaranay ku qabta. Sidoo kale dadkayga calanka quruxda badan harsada, idinkuna ha iloobina laftirkiino waa waxay saaran. Waar muuqaalka xaqiisa siiya, inoo booqda page-kenan oo like iyo follow soo saara. Sidoo kale commentiga idinkaa leh iskaga rafta. Qodobadaas soo aragteen ayaan maanta ka dulquraacan doonaa, ka dulqadayn doonaa, ka dul cashayn doonaa. Idinkuna commentiga iyo like-taad iska leedihiin, meelihiina ka casheeya, ku rafta ilmaadeeraya oo sidaa doontaan ka yeela.
Maamulkiisa.
Haddaan soo noqdo gumanaheena maanta qodobadiisa ugu doorka roon leh, wixii dhacay waa dhacay. Media wax haystana intiina la socotaa waad la socotaan, intiina aan la soconna anaa idiga dabageynaya iyo wixii odhaaha ahayd aan anigu ka odhan lahaaye. Bal marka koowaad daawasho wanaagsan.
Daawad kuu muujiyeen, warqadihii la fidiyey, meel walba la fidiyey. Bas waxaa laygu yidhi, adiga Marwo ahaan, haddii sanduuqu Marwo ahaan lahaa, maxaan kura, codka waa lagu siin lahaa, laakiin sanduuqaasi waa Soomaaliya, maadaama ay Soomaaliya ka tanaasushay, sidaa daraaddeed waa naga raali ahaanaysaa. Codadkayagii waa kuwa waxay ku biireen qolada hadda la wareegtay, guusha heshay ama.
Wallahi inanta Allah, inanta dhaclaa shaydaan ku yaala. Arhawiyana mayaa raacaya, maya raacay. Inantaas hadaladeedu meel bay itaabteen. Arrinanta saad ka yeeshay, inanta saad ka yeeshay, se kuwii soo diray baa duqmaaha. Hawiye oo maanta shaxdii haya oo wax kasta haya oo intuu godkii hore loogu bartay ee maalin walba qacdaa lagaga saari jiray kasoo guuro, god muhiimaa degay bay soo direen. Yidhahdeen waa la sii maraa Hawiye, sii mar uuno waxaad ku tirahdaan halkii baan tegayaaye, waa in lay codeeya. Iyaguna shaxdaba way sii hayeen, godkii way ka guureen, god kaley degeen. Waxay dhahdeen walaa soo dhawo marwo, sii soco, codka waa lagaa daba keenaya. Inna wayba kaasii horeysaa, inta yarna diyaaradda kugu xigtay soo raacaysaa. Qambalaf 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 qalaf diig. Halkaa maxaad ka aragtaa? Ya 11, laa ilaaha, 11 marxuunoo lamid ah baa sidaa ku yiri. Subxaanaka yaa cadiim. Waxaana lagaga badiyay, waad arkaysaan halkii tira marayso. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Aan Hawiye in badan baa la daba socday. Qac Hawiye fitmadoobe, qac Hawiye nacas, qac siyaasad ma yaqaano, qac cabdi ma laha, basaa ummaduba lahaa. War Hawiye yaa Hawiye, dadka kale iska ummaduba lahaa. Hawiye qofka wanaagsan ninkan maanan aragay. Waa ninkan la daba socdo ee la eryanayo ee burka gawdaa lagu haya. Muxuu ahaa? Waa ninka maydaaya, ninka wanaagsan ba lama haye. Laakiinse way garan waayeenoo maantaba Iska jiifo miskiin ahaa bay isku soo kiciyeen. Munaafaqadiisa haddabana arka, munaafaqadiisa maanta waa bartay inuu siduu doono uu yeeli karo, aanu ficilku ka marnayn. Maanta barxoogiina jiita, ciyaartu 1-1 bay maraysaa. Welibana waan ka xumay Hawiye daqiiqadii ugu dambeysay keeneen. Haddii ciyaartu sii socon lahayd, 5-0 bay kusoo idlaan lahayd. Yaa way yaabeen dha sidaa baas baa lasoo dhisay, goolwadaha laga soo dhisay, ciddii garanaysa garanaysa, kubadda aqoon u leh. Dha waa laisku soo dhiibtay, baalasha dhexda waa loo tuuray. Lambarnayn xun Xasan Sheekh Maxamuud adhash uu kaga soo qaaday. Laa masay ku hambabereen bari baryo culus, masay saa u wada kaceen mar quraata, iyadoon siidhingiiba dhiidh dhiidh aanu odhan bay orod garoonkii kaga baxeen, albaabkii halhaleen halhaleen toos. Haddii ciyaartu laakiinse sii socon lahayd, iyo tala 5-0 kama yaraateen, marxuumin badan ayay soo daadin lahaayeen. Yaa shalay unbay ahayd markii wiilkii lagu ururayey ee halkaa Maraykan saa loo qabsaday gebigiisa, xiniyaha la qabsaday. Maxay maanta u calaacalayaan marka? Inanta calaacalkaygaa ka naxay.
Sidaa daraaddeed waxaan ummadda Soomaaliya u sheegaynaa, anagu maanan guuldaraysan, qadar Allaa dhacay. Gartayda iyo hawshan iyo dhibaatada dhacday, baarlamaankii Soomaaliya ee shalay isoo sharfay maantana ii taagan baan ula noqonayaa.
Qaladkii horeba kana ka daran walaalkaad kula noqon, ma halkii shaxda laga soo dhigay ayaad kula noqon. Shalay toolay ahayd inaad wax saxdada siyaasadda iska fahamtida. Hawiye markuu godkii ka guuru kala guuray, aad intaad soo oratid ood afar Xasan Sheekh Maxamuud garbihiisa ah aad sii wadatid, aad baryotoontid ahay. Xasanow aabo, Xasanow adeer, inantaadoo kale aan ahay uu kuusii wada mari lahaa, maase welina kusii wada raacin lahaa. Maanta guul baad la soo noqon lahayd. Muu eegeen halkaa, way qalbi fayow yihiin, cuqdad ma yaqaanaan reerkaasi, wallaahi cuqdad ma yaqaanaan ka maran. Waa waxa doqonnimada la moodayay ee maanta la arkay inay fariidnimo ahayd. Maanta waxa la arkay ee shalay doqonnimo la moodayay, maanta inta la arkay la ogaadayna fariidnimadoodii ay ahayd weeyaan. Waxyaalahaasa ka mid ah inaad sidaa samaysid baa maanta qalad labaad baad kusita. Meel madaxa ka sarreyso la taabtaa ma jirto. Inaad halkaa iska soo martid tolkaaga bilaa aqligaa aan dhegeysan baa tolkaabaa halkaa ku dhigay. Barxumada inaad maanta noqotid tolkaa ayaa kuugu wacan. Waa kuwan kuwii kuugu wacna midhiyay ka wada calaacalaya, wewaa aysaa ilmada u shubaya. Ari ah Hawiyow, Hawiyow, maxaad samaysay? Hawiyo isnotiisi.
Natiijadu u soo baxday oo naagtii muxuu ahaa Tanzaniyaanka ahayd soo baxday, Tanzaniyaankiina Xasan Sheekh Maxamuud ahayd ay soo baxday. Musawirkaasi wuxuu iisoo diray qoraal yara. Qoraalkaas waxa qoraalka markaa i qanciyey waa Xasan waxaa iisoo diraya, wuxuu iisoo diray heeskii ahaa "Dhibtoo la isku dhowrtaa waa inaga dhexays, adiguba dharanaad ka qoslaysa dhoosh." Waa wuxuu macnaha muhiimaddu waxa weeye wiilkii Nasri ahaa waa u aaray wey. Ciyaartu bareeja wey, 1-1. Xasan Sheekh
Xasan oo xaal qaado. Xasan noocan oo kale horta lama hadlee, laakiinse calaacalkiiba halkaa kaa galay, xanuunkii qacdii kaa yeedhay, xanuunkaygii lamaad filanaynay ayaa halkaa ku gaadhsiisay inaad sidaa u hadashid ood baroorantid ood maanta Hawiye inay wax kale yihiin aad ogaatid. Calankii aad la soo ordi jirtay buluuga wer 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 aad ku taagtay maanta waa iska qaadeen. Waxaan maqlay oo igu maqaal ah in Hawiye la quraan saaray oo laga dejiyey qataarkii iyo taagnaantii iyo wixii lagu dhigay. Yaa reerkaa la idhaahdo, reerkaa sheekh culimada ah, culimadu ku badan yihiin, in ay magaranaysaa quraan saareen. Reerkii waa quraan saare. Allah reerkaasina ducaysana, waa reer aad u wanaagsan, si wanaagsan baad u garanaysaa, waa reerkii sheekhaa lahaa. Alla wanaagsan, gobgoba dhashay, wixiiba Hawiye ka dejiyeen. Maanta waa kaa qacidiga yeedhsiiyey calanka. Maalinta ay waxa weeyaan dantooda leeyihiin bay la socota. Soomaali, Soomaali, calanka buluug amase Hawiyana waa masaakiin, way horkacaan, muxubbaa qaata. Heestiiba u baxda ahayd muraaqoodo maxay baa ii daaran, heestii ahayd caynka ahayd ee Galmudug loo qaaday, heestiibaa markaba loo u baxda. Markaasi saar calan qabtaa iyo saar Soomaaliya waxaa lagu qaltay calanka, calankii lagu qataaray maantaba way tuureenoo shaxdii way idigu fahmin adeer. Halkaasayna kaga haynay. Hawiyow, waxaa iga dardaarana inaad qacda bartaa kaga haysaan. Maanta qacdiinu way farabadatay, balaas meedhan baa la socota, mayna siyayna gelin, mayna siyayna yeelan ayaan idin leeyahay. Bartaa kasii wada.
Xasanow, xaashaa wajuud, inkastoo gooshaada adiga goosha aga dhalisay aysan gool xiniyahaaga ahayn oo aad qalinkii ummadda Soomaaliyeed aad isticmaalaysay, weliba siiri wade albiitar xalaala meeshan jooga waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, siirigaasaa ku dhuftay. Waxaanu caddeeyey albiitarahaasi in gabadhaasi musuq maasuq ah oo haddii aan lagu roya guddoomiyihii baarlamaanka Aadan Digsi oo raxan weyna igamaada adkaateen. Cali Jabarti baa xataa ii soo madhay, Xasanow.
Muxuu wax soo tiriyey? Waxaasoo dhan calaacal baa u geynaya, calaacal iyo niyad jab iyo waxa weeyaan ceel iyo calooliyow baa u geynaya. Waxaasoo dhan inantoodii bay dileen. Waa ku waa Weligood bay diri jireen. Maa markii koowaadba horey 1000 jeer usoo dhacday qaac. Shalay iyagu dulqaad iyo wanaag iyo waxa weeye wixii Soomaali lagu yaqaanay may samay. Xiniyaha ay shalay toola u qabteen naag mise nin buu ahaa Hindiyada, ummad sacaya doofaarka ee caabuda bay inan dhan oo Soomaaliyeed oo karaamo leh oo sharaf leh intay saa u eegaan ay xiniyaha u qabteen, ku dhegeen labada lugood dhab. Maanta abaalkay dhigteen ay sugayeen muxuu ahaa? Ma abaal bay dhigteen? May dhigan. Dacartii ay beerteen ha leefleefaan haddabana qadhaarkeyga. Maanta waa taa la leefsiiyey. Dacar bay beerteene. Ummadu halkay midho iyo gob iyo cambe iyo wax macaan ay ka beeranayaan, ummadda weji iyo qalbi wanaagsan u dhiganayaan, abaal u gelayaan, iyagu abaal ma yaqaanaan, xumaan unbay yaqaanaan. Maanta laakiinse waa la leefsiiyey. Ninka haddaad xanuujisid mar oon mar labaad xanuujisid, mar saddexaad ku dulqaadan maayo, ku xanuujinaya. Welibana sidaad u xanuujisay si ka fool xun oo boqolnibilaabkeedaaba ku xanuujinaya. Maanta markaa inaad waxaas o dhan soo tirsid maxaa kuu geeyey? Dee wax kale umay geynin, xanuunkaa u geeyey. Meel uu ku qaraaro iyo meel kale uu ku nafiso ayuu waayey. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi. Marka wallahi dardaarankaygu caawo dhammaan maayo. Hawiyo ilmaade raya waydinkaa, wallahi waa laydigu yaqaanaa. Kaad kor u qaadaan qaadeen saasuu ku tegey, dayaxa iyo samadaasu maraya. Kaydu marka tagtaan ay dhigtaanna waa caynkaa. Maanta saa uga taga. Calanka waa la wada leeyahay, inta idinla leh waa idinla leedahay. Ninku yaanu idinku soo dhuuman calanka, maalintiinana yaan laydiga bixin oo idinka aan laydin dhabar jebin. Barta waxaan siyaasadda waad fahanteen haddee, halkaa kasii wado. Marba godkaad shalay toola degtay ka guur maanta oo ku kala deg. Yaan halkaa lagugu iman abidkaaba, haddii kale qac baa kaa yeedhi doonta. Idiguma ogi qaadama qacda aad yeedhsiisay inaad sii libilaabtaan mooyaane, walle qac kale idiguma ogi. Waa saastaa miidhiyuhu yaa kondhobyaashii dablalaxda yaa marxuun dablalaxda kondhobyaashii soo maydhan ayaa haysto halka ka qaaliya. Iyadoo weliba saas tahay bayna idinka lahaan soo ooyaan, soo calaacalayaan oo calaacalkiina cay kusoo dhex darayaan in ciil caluliyuuba u geynaya.
Hawiyow, soo maantay gabar Soomaaliyeed Daarood nacayb dartiis shisheeye iyo gaalo kagamiidan raacin. Soo maantay quud iyo qaaraan lamaydan gelin Kukuuyo iyo Cawaandi iyo Kushiti iyo Afrikaan dabamadow. Soo maanta gunnimo Soomaali weyn miidan qaadan. Waxaa ka heshaa waxba ha naga siinina. Waxaa halkaan fariin uga dirayaa Ilhaan Cumar, gabadhii Maraykanka noo fadhiday, Cabdulqawi, wiilkii maxkamadda adduunka noo fadhiyey, Siciid Cabdulaahi Deni. Qof dambe oo Hawiyaa qurbaha xataa weel noogama dhaqan karo, dhulka xataa nooma tirtiri karo. Waa soo dhammaatay kaarkii Soomaali weyn. Soomaali, Soomaali waa soo dhammaatay. Nin walba reerkiisu maanta laga bilaabo u laabanaya.
Waa run, waa soo dhammaatay. Oo walba idinkaa xoqan jiray oo bahalka diirkii ka qaaday oo laftii caddeeyey oo xitaa uu idiga dalooshamay oo ka hari waayey. Isagoo daloola ayaad ka hari weyday inaad sii xoqanayseen. Awalba dadka kale may xoqan jirin, manayna danayn jirin. Soo maydaan gar iskugu mid bay dadku ahaayeen. Haweene weligii waxaa may xoqan jirin. Tab ninkaasu ka ahaa daacad buu iska ahaa, laakiinse idinkaa tusay gaar aad intaad sad xoqanayseen, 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 aad dalooliseen, isna mid cusub la soo baxuu xoqday. Mid cusub buu isna la soo baxay, kiina idiguma soo doonane. Dee wuu xoqday walaal oo aan dhammaanayn. Marka nin walbaaba reerkiisa uu dabada geliyey. Idinkaa waxaasoo dhanna keenay. Waxba ha calaacalin. Kaad shalay toole aad waxa weeye xiniyaha qabanaysay, kaad ka dooranaysay yuu ahaa? Kanaaba ehlu kitaab ah oo Afrikaan oo futa madow oo nala midaabay. Kaasi yuu ahaa? Ya wuxuu ahaa wax sacaya dameerada caabuda ayuu ahaa, diinba aan haysan oo xoolo ah oo iska noolo, iska cuno, iska caba baad uga hiilisa. Maanta maxaad ka sheekayn aad haysaa? Maxaad la shir timid? Ma calaacalkan oo intan baad la shir timid? Ma waxaad ku qaraartay ood doonaysaa inaad ku nafistid Afrikaan daba madow? Haddaama adiga Carab ahaa dul dulliloobay, weliba aad barikuus baad ahay, barikuusuna madooba weliba adiga kugu taalo oo fool xun oo qarmuun badan. Naclatulla caley. Waxaasoo meedha baa doonaya Soomaalinimo kusii dhex jiro. Calanka nir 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 nir, Hawiyo tuura calankan. War calanka la samaysta, qodha iyo xeran calanka. Calanka waa laidigu taagay, sheekhaal baa Ilaahay idiin soo diray, waa idiga quraan saartay. Bilaa calaykum, calanka la iska samaysta baan idin leeyahay. Yaan laydigu soo haddii kale aad samaysay aydan doonayn inaad samaysataanna oo kiinan aad haysataanna, walaa iskaba haysto, yaan laydigu soo dhuman. Hadda wixii ka dambaysa kaarka waa la xoqday, wuu dolooshamay. Idinkuna ilaa uu ka dolooshamay kiina xoqda. Maxaa idinka galay? Ma kaadh baa kaadh ka wanaagsan? Ma mid daloolaa mid kale ka wanaagsan? Ku wada hawsha halkaa kaga wada. Iyagii baa runta isku sheegaysan u wada hadlay. Marka xaqiiqada loo dhaadhaco gunta iyo gunaanidka.
Wiil Soomaaliyeed oo Nasir Warsame la dhaho, Maraykan ka tartamaya, cagaha ku dheganan oo Hawiyaha Habar Gidira. Nin kale oo ajnabiya buu la tartamayey. Wixii cagaha ku dhegay ee ku faanayay ee lahaa cagaha qabanna, ee lahaa annaka halkan ka talna, ee cagaha ku dhegna ee shafka garaacanaya, annaga reer Puntland bay ahaayeen. Maantay gabadhan xildhibaanad weeye. Kuwa kale Hawiya iyo wax la mida cagaha ku dhegayey, dowladdiiba cagaha ku dhegtay. Waa laba ficil oo isku dhow wey. Annakii shalay ku faanayna yarkan Soomaaliga inaan cagaha ku dhegno, ajnabi cagaha u qabannay, baa maanta Soomaalinimo u ooyna.
Waayo Waa nafar yaroo barya kusoo majeertay ninka sidaa u hadlaya ee sidaa u calaacalaya. Maxaa xaqiiqdu sheegay? Calaacalkiisa isagu mid xaqiiqaa buu ka dhigay oo xaqiiqdii buu taabtay oo waar waxaasa shalay toban samaysan buri ma cid baad weji u dhigateen, maantana idinkana waa laydigu sameeyey. Just hal aan hal, same same, adeer bareejaynu nahay soo maydaan garan. Wixiina waa laynagu fahmay, godkii waa laynoogu guro, mid kale laynoo degay inuu si kala yeelno. Qodha iyo xeradin inaan kusii mermeeray saalkii waxba inaan kusii rafrafan. Ar waa laydin sheegay runta haddaad wax maqlaysaan. Godha iyo xeradin waa tahay. Hawiye muuqaalka xaqiisa siiya, iga sheergareeya, niyo samadaa marya baan idin leeyahay, tolkeena sidoo kale. Haddaba intaa waxaa nagu soo gabagabay muuqaalkeenii. Waxaan aad iyo aad iga mahadcelinaya daawashada aad muuqaalka daawatay. Intaynu ku kulmi doono muuqaalka xiga, haddii Allah wada leydmo, waxaan idiga tagay sidaas nabaadiino. Guul Somaliland, hawarta Somaliland, Hawiye ismadiisa brother.